Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wadanka Masar waxaa kulamo gaargaara uu kula qaatay madax kala duwan oo ka qeybgalaysa shir halkaasi ka furmay. Warbixin warkan la xiriirto waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Sharm al Sheekh ee dalka Masar. Shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo markii ugu horeysay taariikhda la qabanayo ayaa waxaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda iskaashiga u dhexeeya dalalka Yurub iyo kuwa Carabta, xalinta caqabadaha ay wadaagaan iyo in laga howlgalo sidii xasilooni buuxda loogu suuragelin lahaa ama looga suuragelin lahaa dalalka Carabeed ee ay amni daradu ka jirto. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir duceedyo la yeeshay madaxweynaha dalka Ciraaq Mudane Barham Saalix, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Mudane Stephen iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mudane Kasebe. Madaxweynaha iyo dhigiisa dalka Ciraaq Mudane Barham Saalix ayaa kulankooda ku lafaguray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, sare u qaadidda ganacsiga labada dal iyo sidii deeqo waxbarasho loogu suuragelin lahaa ardayda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Ciraaq kala hadlay cafinta deynta ay dowladda Ciraaq ku leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Mudane Stephen ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii Sweden ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dhisidda iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.